Opened up about what life has been like since the death of his wife, Jessica. The 33-year-old Whitehall Township woman was murdered by her stepfather.
Sanadkii 2014-tii, gabadhani 33 sano jirka ee lagu magacaabo Jessica Badgett mar uun waxay ka baxday goobteeda shaqada, waxayna aaday guriga hooyadeeda, balse dib uma soo laaban. Gabadhan nolol iyo geeri in lagu helana waxay qaadatay muddo badan, balse ugu dambayn markii la helay iyada oo meyd ah, waxaa la ogaaday arrin argagax badan uusanna xamili karin inuu maqlo qalbi bini'aadam. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta su'aalahan: Waa kuma dilaaga sida arxanka daran u dilay Jessica? Waase maxay arrinta naxdinta badan ee uu ku sii sameeyey markii uu dilay? Qaabkeese lagu heli doonaa dilaaga? Su'aalahaas oo idil ayaan jawaabo ugu raadi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin, nagu dhiirigeli walaal muuqaalka inaad like saarto, kanaalkan subscribe noo dhahdo haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid. Jessica waxay dhalatay iyada Diseembar 15-kii sanadkii 1980-kii. Iyada nolosheeda oo idil waxay ku qaadatay Pennsylvania. Xaqiiqadii iyadu waxay ahayd gabar howlkar badan, aadna u furfuran, firfircooni badanna ay ka muuqataa. Waalidiinteeda waxaa lagu kala magacaabaa Thomas iyo Daniel. Hooyadeeda iyo aabbaheeda way kala tageen iyada oo weli yaraanteeda ku jirta, balse iyadu waxaa soo barbaarisay hooyadeeda. Waxaana Jessica hooyadeeda isguursada nin kale, waxaana ninkani labaad ee guursada hooyadeeda iyada ay u tixgeli jirta aabbaheeda labaad inuu yahay. Waxaana Jessica dugsigeedii sare ay ka qalin jibisay sanadkii 1998-dii. Waxaana sidoo kale inta ay baranaysay dugsigeeda sare ay baran jirtay iskuul college ah, waxayna kollejka iska barteen wiilkan loo yaqaano Michael Badgett. Halkaas ayayna ka wada bilaabeen safarkooda xiriirka jacaylka ah. 8 sano oo ay lahaayeen xiriir jacayl, markii dambe way isguursadeen, waxayna noqdeen lamaano aad isku jecel. Waxaana Jessica u dhashay Michael laba canug. Iyada waxay ka shaqayn jirtay goob lagu xanaaneeyo carruurta yaryarka ah. Iyadu waxay aad u jeceshahay shaqadani, sababtan waxay tahay iyada waxay jacayl badan ay u qabtaa la dhaqanka carruurta. Run ahaantii Jessica iyada oo ku jirta noloshani quruxda badan, Nofembar 21-dii sanadkii 2014-tii mar un waxaa ku dhacday musiibo aad u xanuun badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maalintani Nofembar 21-dii sanadkii 2014-tii, iyada xilligii qadada waxay ka fasax qaadatay maamulaha shaqada, iyada oona codsatay in fasax la siiy muddo hal saaci bar ah, aadaysana adeerkeeda oo deggan baadiyaha u dhow magaalada Northampton. Waxaana maamulaha shaqada uu oggolaaday fasaxii ay codsatay halkaas saaci bar. Jessica sidaas ayayna ugu dambayntii ku baxday, iyada oona xitaa ilmaheeda ugu tagtay goobtii shaqada ee lagu xanaanaynaya ilmaha. Run ahaantii iyada waxay filanaysay in ay ku soo laaban doonto muddadaas hal saaci badhka ah, laakiin nasiib xumo halkaas saaciibadh kadib ma soo laaban Jessica. Halkaas saaciibadh kadib markay u dhammaatay, saaxiibadeedii goobta shaqada waxay bilaabeen in ay wacaan Jessica, laakiin wicitaanadaas oo idil ma suurtoobin oo waxay noqdeen kuwo dhammaan ku soo dhammaaday guuldarra. Intaa kadibna markii laga joogo maqnaanshaha Jessica muddo 2 saaciibadh ah, maamulaha shaqada ayaa wuxuu wacay ninkii qabay Jessica, wuxuuna weydiiyey: "Ma ka war haysaa xaaskaaga? Waayo shaqadu waxay ka fasax qaadatay hal saaciibadh inay maqnaanayso. Haddoo aan ku soo wacayn waxaa laga joogaa halkii saaciibadh ay qabsatay 2 saaciibadh oo inta ay qabsatay saacad ayaa u raacday." Intaa kadibna Michael wuxuu ku yidhi maamulihii shaqada: "Aniga shaqadayda ayaan ku maqanahay, mana sheegi karo halka ay ku maqan tahay." Isla markiina Michael wuxuu la xidhiidhay xaaskiisii Jessica, balse asna taleefonkeedu wuu dhici waayey. Markii wicitaanka xaaskiisa u bixi waayey, Michael wuxuu wacay nambarka xaaskuu qabo hooyadeeda, taas oo joogtay Florida, asagoo oo weydiiyey: "War ma ka haysaa maanta inantaada Jessica oo maanta ma kula soo xidhiirta?" ayuu yidhaahday.
Balse waxay ku tidhaahday sodohdiisa, "May, maanta mila soo xidhiidhin inantayda." Michael ayaa kadibna ku yidhaahday sodohdiisa, "Aniga xitaa waan ka walwalsanahay, waayo nambarkeeda haddii la waco lama heli karo ayaa la hayaa. Xitaa goobtii shaqada xitaa iyada ma joogto, waa laga soo wacay, dabadeedna waa la waayey." Run ahaantii Jessica hooyadeed aad iyo aad ay ugu walwashay arrinta maqnaanshaha inanteeda Jessica. Intaa kadibna Jessica hooyadeed waxay la xiriirtay ninkii qabay oo loo yaqaanay Craig, waxayna ku tidhaahday, "Maanta war ma ka haysaa gabadhaad adeer ku tahay? Taleefankeed haddii la wac lama heli karee." Balse Craig wuxuu ku jawaabay, "May, ma arag." Intaa kadibna Jessica hooyadeeda waxay soo koosatay tikid iyada oo ka soo baxday Florida, imaatayna Pennsylvania, si ay gabadheeda maqan u baadi goobta. Xaqiiqadii markii laga joogo maqnaanshaha Jessica muddo 4 saac tan iyo markii shaqada laga soo fasaxay ilaa iyo haddana ay sidaasi ku maqan tahay, Michael wuxuu deg deg u wacay booliska, asaga oona u sheegay in xaaskiisa ay maqan tahay, asaga oona u sheegay in shaqada markii ay ka soo fasax qaadatay ilaa iyo hadda oo aan idila soo xidhiidhayo taleefankeeda heli laayahay, waxaana ka cabsi qabaa iyada inay wax ku dhaceen. Intaa kadibna booliskii deg deg ay ku bilaabeen baaritaano lagu raadinayay Jessica, iyada oona booliska sawiradeeda ku baahiyey dhammaan stateska ka agdhow Pennsylvania. Intaa kadibna waxay aadeen saraakiisha booliska iyo dembibaarayaasha goobtii ay ka shaqaynaysay, iyaga oo waraysiyo ka qaaday asxaabtii ay la shaqaynaysay. Laakiin qof walba oo ka mid asxaabteeda wuxuu dhahay Jessica ma lahayn wax cadow ah. Dabadeedna waxay bilaabeen dembibaarayaashii saraakiisha in ay dabagal ku sameeyaan taleefankeeda, iyada oo GPS lagu raadinayo taleefankeeda. Waxaana GPS-ka taleefankeeda uu soo qabtay in markii ugu dambaysay ee taleefankeeda uu lumayey lagu damiyey meel 1 mayl u jirta goobteeda shaqada. Waxaana dembibaarayaasha baaritaan ay ku sameeyeen goobihii ugu dambeeyey ee lagu damiyey taleefankeeda, balse wax raad oo ku saabsan Jessica lama helin. Intaa kadibna dembibaarayaasha waxay bilaabeen in ay baadhaan goobtii baakinka u ahayd gaarigeeda iyo baakinadii kaaga dhowaa, baakinadaas oo idil oo gebi ahaanba ay inta badan dhiga jirtay gaarigeeda. Maadaama la yaqiinay taarkada gaariga, ugu dambeyn waa la helay gaarigeeda. Balse markii la helay gaariga, albaabada uma xirnayn, waxaana gudaha gaariga markii loo furay waxaa laga dhex helay gaariga boorsadeeda garabka ay ku surato, dukumentis iyo banki gaarkeeda. Furaha gaarigeedana wuxuu ku taagnaa meesha laga kiciyey gaariga. Waxaana sidoo kale laga helay gaariga dhexdiisa taleefankeeda oo dansan, saaranna mid ka mid ah kuraasta rakaabka. Intaasba markii la ogaaday, booliskii dembibaarayaasha waxay isweydiiyeen su'aalahan: aawi Jessica? Waa kuma qofka iyada afduubtay balse iska daayay agabkeeda qaaliga ahaa? Intaa kadibna booliskii dembibaarayaasha waxay bilaabeen baakinka gaarigeeda uu yaalay CCTV-yadii ku ag xirnaa in ay fiiriyaan si loo ogaado gaariga qof kale baakinkan in uu soo dhigay ama iyada inay soo dhigtay. Waxaana la bilaabay in la fiiriyo kaamiradii ku ag xirneeday baakinka gaarigeeda uu yaalay, waxaana CCTV-da ay soo qabatay Jessica oo gaarigeeda kaxaynaysa saacaddu marka ahayd 1da duhurnimo, kadibna baakinkan soo agdhigatay gaarigeeda. Waxaana CCTV-da laga arkayaa iyada oo gaariga markii baakinka ku ag baakintay kadibna ka soo degtay gaarigeeda, waxaana muddo ay taagneed albaabka gaariga, kadibna way baxday, mar dambena dib uma soo laaban. Run ahaantii intaasba markii baariyaasha ay CCTV-da ka ogaadeen, waxay bilaabeen baariyaasha in ay waraysi ka qaadaan ninkii qabay Jessica, waxayna weydiiyeen dembibaarayaasha halka uu jiray maalintii xaaskiisa ay qarsoomaysay. Michael wuxuu ku jawaabay in uu jiray shaqadiisa, labadoodana subaxii hal mar ay ka wada baxeen guriga. Dhab ahaantii maqnaanshaha Jessica waxaa laga joogaa muddo 2 maalin ah, baariyaashan ilaa iyo hadda wax natiijo ma helin. Intaa kadibna waxaa la bilaabay in ay baariyaasha fiiriyaan kaamiradii ku xidhneeday inta u dhexaysa goobteeda shaqada ilaa gurigii ay u socotay xilligii shaqada ay ka fasax qaadanaysay. Waxaana la helay waddo aad u weyn Waddadaas oo ka baxda goobteeda shaqada, tagtana tuuladii ay u socotay ee ay degganaayeen adeerkeeda iyo hooyadeeda. Waxayna baariyaasha ay bilaabeen in ay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa waddadaas, waxaana kaamirooyinkii ku xirnaa waddadaas aan si fiican lagu arkin gaarigii Jessica, balse waxaa aad lagu arkayaa gaariga Jessica kaamiradii ku xirnayday goob shidaal oo lagu magacaabo Exxon. Goobtana shidaalka ee lagu magacaabo Exxon waxay ku taallaa isla waddadani ka soo baxda goobteeda shaqada, tagtana tuulada ay degganaayeen hooyadeeda iyo adeerkeeda. Waxaana gaariga Jessica daqiiqado yar uu ku haka doonaa goobtani. Laakiin sida aad ka aragtaanba, gaarigani markuu goobtani muddo uu istaagayo, qofka wadaya kama soo baxayo, sidoo kale wax shidaal ahna ma dalbanayo sida kaamiradaba laga arkaya. Weliba wuxuu istaagayaa goobtani shidaalka lagu iibiyo gaarigeeda saacaddu markay aheeday 12:56 oo duhurnimo. Sida aad aragtaanba muuqaalka gaarigeeda waa gaarigani cadka ah. Gaariga Jessica siduu muddo halkan u taagnaa, ugu dambayn 14 daqiiqo kadib halkan ayuu ka tegayaa ee Exxon lagu magacaabo. Waxaana markii 14 daqiiqo kadib halkan uu ka taga goobtan shidaalka, baariyaasha waxay ka dhex arkeen kaamirada in gaarigeeda uu ku soconayo xawaaro sare, waxaana loo kaxeeyey gaarigeeda dhanka bartamaha magaalada Northampton. Xaqiiqadii, xawaarahani sare ee gaarigeeda lagu socodsiinayo waxay dembibaariyaasha ku sii abuurtay shaki aad u weyn, waxayna halkaasi ka ogaadeen qofka gaariga wadaya inuusan ahayn iyada, wadanaa qof kale. Intaa kadibna dembibaariyaasha markii ay intaaba ogaadeen, si loo xaqiijiyo qofka gaariga goobta shidaalka istaajiyey kadibna aaday faras magaalaha, waxay dembibaariyaasha familka Jessica ay ka soo qorteen haydkeeda iyo jooggeeda. Kadibna waxay dembibaariyaasha ku laabteen muuqaalkii kaamirada ay duubtay xilligii gaarigeeda ay ku arkayeen baakinka agtiisa. Xilligaasna waxay kaamiradu qabatay qof ka soo degayay gaariga, haddii aad xasuusataan. Waxaana muuqaalkii markii dib loo fiiriy la ogaaday xilligaa qofka ka soo degay gaariga Jessica in uusan ahayn, uu yahay qof kale, waayo qofka ka soo degay gaariga wuxuu ka dheeryahay Jessica, waayo joogka Jessica ee ay hayaan baariyaasha waa 5 feet iyo 4 inch, halka weightkeedana uu yahay 130 pound. Laakiin shaqsiga gaariga ka soo degay Jessica uu ka dheeryahay, wuuna ka culus yahay. Waxaana shaqsiga gaariga ka soo degay lagu qiyaasay jooggiisa inuu yahay 5 feet iyo 11 inji amaba 6 feet ilaa iyo 3 inji. Haddaba waa kuma shaqsigani dheer ee ka soo degay gaariga, kaas oo ay qabatay kaamirada ku ag xiran baakinka gaariga uu yaalay agtiisa? Dembibaarayaasha su'aashaas ay isweydiinayeen, waxayna taasi ku noqotay su'aal adag, maadaama ninka qaba Jessica uu dhirirkani oo kale uu ka agdhow yahay. Dembibaarayaasha waxay soo qabteen Michael, waxaana loo sheegay in asiga looga shakisan yahay maqnaanshaha xaaskiisa Jessica. Laakiin Michael wuu isberi yeelay, asaga oo sheegay in uusan ku lug lahayn maqnaanshaha xaaskiisa Jessica, asaga oo weliba sheegay markii maamulaheeda shaqada uu soo wacay una sheegay in Jessica ay maqan tahay, asaga in uu joogo goobtiisa shaqada. Laakiin dembibaarayaasha waxay si gaar u wareysteen saaxiibadii Michael shaqada uu kula jiray, iyaga oo la weydiinayay: "Ka warrama Michael, shaqada ma joogi intuu dhexaysay 12-ka duhurnimo ilaa iyo 2da duhurnimo?" Nasiib wanaag, dhammaan dadkii la wareystay waxay qireen Michael inuu joogo shaqada xilliyadaas. Sidaas ayuuna Michael ku noqday mid beri ah. Run ahaantii, dembibaarayaasha su'aalo badan ay isweydiinayaan, waxaana xujo adag ku noqonaysa su'aashan oo ugu daran iyaga. Waxay markaas isweydiinayaan: waa kuma qofkii dheeraa ee gaarigeeda ka soo degayey, qofkaas oo ay qabatay kaamirada ku xidhan baakinkii gaarigeeda uu yaalay? Haddaba, iyada oo laga tixraacay arrintaas, waxay dembibaarayaashu bilaabeen in la baadho Jessica adeerkeeda, waayo asaga ayaa ugu dhow labada sifo ee qofkii gaariga ka soo degay ah, waayo labadaas sifo waxay kala yihiin qof dheer oo culus. Qofkaasi dheer ee culus wuxuu noqon karaa aadna u soo dhoweyn karay leeyihiin dembibaarayaasha Jessica adeerkeeda.
Waxayna baariyaasha bilaabeen in Greg oo Jessica adeerkeeda loogu yeero saldhigga si su'aalo loogu weydiiyo arrinta maqnaanshaha Jessica. Laakiin xaqiiqadii, Greg markii uu yimaaday xarunta saldhigga booliska, asaga oo dhan waxaa ka muuqatay qalqal iyo naxdin zaa'id ah. Intaa kadibna baariyaasha waxay ku dhaheen, "Adiga waayo qofka rasmiga ah ee ku lug leh maqnaanshaha Jessica?" Markii intaa lagu dhahay, aad buu u sii qalqalay, laakiin ugu dambayn wuu isdifaacay, wuxuuna sheegay asaga inuusan war ka haynin Jessica tan iyo markii ay luntay. Intaa kadibna baariyaasha waxay aadeen gurigii ay asal ahaan Jessica u socotay, gurigaas oo ahaa gurigii ay degganaayeen hooyadeeda iyo adeerkeeda Greg. Waxayna baarayaasha baaritaan ka bilaabeen gurigii oo idil, balse baaritaanno badan oo ay ka wadeen, ugu dambayn waxay arkeen baariyaasha weelka qashinka lagu qaado oo leh dhiig, weelka qashinka lagu qaado korkiisana uu dhiigga ku angagay. Tanin waxay bilaaw u noqotay raadraaca Jessica iyo si rasmi ah in lagu shakiyo Greg. Baaritaankii ayaa la sii waday. Waxaa la arkay sidoo kale weelka qashinka oo idil lagu shubo ee yaalla guriga bannaankiisa in ay ku jiraan gabaha Greg oo lagu tuuray halkaa, lehna dhiig, gabaha korkoodan waxaa ku angagay dhiigga. Run ahaantii tani waxay bannaanka keentay in dilaaga rasmiga uu yahay Greg. Intaa kadibna baariyaasha waxay ku dhaheen Greg, "Caddayn ayaan kugu haynaa adiga, marka waa inaad qirataa wax walboo aad samaysay." Balse Greg wuxuu sheegay inuu asaga uusan dilin. Laakiin Nofembar 21-dii sannadkii 2014-tii, xilligii galabta ayaan imaaday gurigayga, waxaana ku arkay meydka Jessica oo guriga yaallo, dhiigbaxna u dhimatay. "Aniga markii aan meydkeeda arkay waan argagaxay," ayuu leeyahay Greg. "Sidaa darteedana mar waxaan damcay in aan dembibaarayaasha la wadaago oo aan booliska degdeg ku waco. Markii aan damcay inaan sidaasi sameeyana, way ii suurtoobi weysay, oo waxaan ka baqay haddii hadhow kale aad wacdo adiga un keliya lagaaga shakina ayaan islahay. Sidaa darteeda waxaan go'aansaday in aan aniga baxo oo aan soo duugo meydkeeda. Sidii ayaana ku dhaqaaqay oo go'yo ayaan soo qaatay, kadibna meydkeeda ayaan ku duugay." Dembibaarayaasha waxay ka codsadeen in uu geeyo goobtii uu ku soo duugay meydkeeda. Goobtii ayuu geeyey, waxaana la soo saaray meydkeeda, waxaana deg deg loola cararay qolada isbitaalka ee meydadka baarta ee autopsy-ga, qalabkaas wax ku baarta. Autopsy waa qalabka meydka lagu baaro, daawadayaal, dhowr jeerna waan ku sheegnay qisooyinkeennii hore. Qalabkii ayaa Jessica lagu baaray meydkeeda, waxaana la ogaaday arrin argagax iyo shoogba ku furtay dhammaanba dhakhaatiirtii meydkeeda baaraysay. Waxayna sheegeen in gabadhan iyada markii ay dhimatay la kufsaday oo sidaasi loo dilay. Sababta loo dilayna kufsiga way leeyihiin dhakhaatiirta. Intaasi kadibna markii la ogaaday arrintaasi xanuunka badan leh, dembibaarayaasha waxay xoog ku qabteen Greg asaga oo kadibna baaritaan lagu sameeyey kombiyuutaradiisii iyo qalabkiisii gala. Balse kombiyuutarkiisii markii la furay, aad bay ugu argagaxeen dembibaarayaasha wixii ay ku arkeen, waana in lagu arkay asaga oo dilay Jessica, kadibna markii uu dilay muuqaal uu ka duubay, kadibna asaga oo kufsanay inuu muuqaal ka sii duubay. Muuqaalkaasna way diideen in ay saxaafaddu u soo bandhigaan, waayo waa muuqaal xanuun badan, mana ku habboona in lagu soo bandhigo social mediaha. Run ahaantii arrintan waxay bannaanka keentay ninkan inuu yahay serial killer amaba dilaa halis ah. Intaa kadibna dembibaarayaasha waxay weydiiyeen, "Waa maxay sababta aad gabadhani sidaasi ugu gashay?" Wuxuu dhahay asiga, "Gabadhani aniga markii aan dilayay maskaxdayda way maqneeday." Laakiin taasi la yaab ma lahan, saaxiibayaal, waayo dembiilo kasta marka uu dembi gala wuxuu dhahaa, "Aniga maskaxdayda way maqneeday." Waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah, "Anigu stress xooggan ayaa igu furnaa, hantidayda iyo dhaqaalahayga oo dhan ayaa burburay, xitaa gurigayga Florida ku yaala shiid dartiis ayaan iskaga gaday." Waxyaabahaas oo dhan ayuu sheegay, laakiin lagama akhrisanin oo xabsiga ayuu liinta ku cabay. Intaa kadibna waxaa la soo daagay maxkamad.
Maxkamaddii markii la soo taagay, ugu dambayntii waxaa lagu xukumay asiga dil toogasho ah, waxaana ku farxay arrintaasi hooyadeeda, ninkii qabay oo Michael ah, iyo walaasheeda iyo dhammaan dadkii ahelada ahaa ee joogay maxkamadda. Waxaana Jessica hooyadeeda tan iyo markii ay maqashay ninkeeda gabadheeda in uu sidaasi u dilay, iyada dhan waxaa ka soo hartay aamusnaan oo naxdin darteeda ayay la hadli weysay. Laakiin maalintaa waxaa maxkamadda ka hadlay Michael. Waxyaabaha uu sheegayn waxaa ka mid aheeday:
Was my best friend. She was the mother of my children. She was my wife. She's the only girl I've ever loved. It's just one of those.
Jessica iyadu waxay ahayd qof aad u wanaagsan, waxayna isii jirtay farxad iyo kalgacayl. Nolosheenna inta aan ku wada noolayn weligeenna ma iskhilaafin. Noloshaasi quruxda badan annaga oo ku wada naaloonayna oo noloshaasi farxadda badan ku jirna, mar uun waxaa dhacday arrin xanuun badan, waana in Jessica qof waalid ay ka dhigatay sidaasi arxandarrada uu galay. Daawadi xukunkaasi maxkamadda ay ku xukuntay Greg oo ah dil toogasho ah, adiga ka waran? Sidee u aragtaa? Ma mutaystaa mise wuxuu mutaystay xabsi daa'in mise 50 sano ayuu mutaystay? Aragtidaada waa inoo muhiim, waana idiga mahadcelinayaa sida quruxda badan le aad markas ii dhiirigelisaan. Ha iloobin walaal muuqaalka inaad like noo saarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahi la'aan galacdiisa raaca.